Magaalada London. Goordhowna daawadayaal waxaad daawan doontaan wararkeeni, balse marka hore qadarkan xayeysiiska. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war waxayna soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid a shirkii looga hadlayay ammaanka ee muddada 40 maalihan ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo uu soo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna wuxuu dhagax dhigay dugsiga lagu baranayo saadaasha hawada. Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Puntland ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay bixinta dakhliga loogu talagalay in looga qayb qaato mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee marka lasoo gaabiya loo yaqaano GPLG. Dalka Jabuuti waxaa laga xusay maalinta buugaagta caalamiga ah ee 23-ka Abriil, waxaana kasoo qayb galay xuskaasi wasiire iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Shirkii looga hadlayay ammaanka ee muddada 40 maalin ahayd ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo halkaasna laga soo saaray qodobo dhowr ah, waxaana aqritaankii soo xiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
4 maalmood oo dood iyo falanqeyn ah kadib, ergada ka qaybgalaysa shirweynaha qaran ee looga hadlayo xoojinta ammaanka dalku waxay gelinkii dambe ee maanta soo saareen warmurtiyeed ka kooban 26 qodob oo dhammaantood ka soo dhex baxay ra'yi iyo talooyin badan oo taabanaya ammaanka, islamarkaana la filayo inay horseed u noqdaan dejinta istiraatiijiyadda ammaanka ee dalka oo la doonayo in lagu xasiliyo Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo lagu soo xirayey shirkan oo Muqdisho lagu qabtay waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada iyo wakiilo ka socday Qaramada Midoobay iyo dowladda Sacuudiga. Xuseen Cabdi Aadan oo ergada ka mid ahaa ayaa ugu horreyn madaxda iyo ka qaybgalayaasha shirka ka hor akhriyey go'aamada iyo talooyinka uu shirku soo jeediyey.
In la dejiyo siyaasad guud iyo istaraatiijiyad ku qotanta baahida amni ee dalka, islamarkaana la jaan qaadi karta isbedelada siyaasadeed. 5, in la sameeyo hab lagu ururiyo laguna wadaago xogta dembiilayaasha iyo dembiyada abaabulan ee dalka ka dhaca. Qaybta labaad ee talooyinku waxa weeyaan qaybta ku saabsan dib u habeynta iyo tayeynta hay-adaha amniga. Qodobka koowaad, in xukuumaddu si dhab ah ugu dhiirato dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyo habdhismeedka, hoggaanka, ciidan qoridda, xuquuqsiinta, dallacsiinta iyo daryeelka gaarka ah ee ciidamada amniga. Wuxuuna shirweynuhu u arkaa in ciidamada oo hela xuquuqdooda ay aas-aas u tahay helidda ciidan si hufan u guta waajibkiisa. Lambar 2, in hay-adaha amniga si weyn isaga xil saaraan tababarka, wacyigelinta iyo korqaadidda dishbiliinka ciidanka. Wuxuuna shirweynuhu u arkaa in askari wanaagsan Uu ka muhiimsan yahay qalabka iyo hubka uu sito.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa hadal kooban uu ka jeediyey munaasabadda kadib waxa uu mikrofoonka ku soo dhoweeyey wasiirka koowaad ee dalka Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
In natiijada ka soo baxday laga arki doono sida amnigu isu bedelo bilaha soo socda iyo sanadkan intuusan dhammaan, oo ay naga yaraato ama naga dhammaato hebel baa la dilay, weerar baa la soo qaaday, meel baa la qarxiyey, jidgooyaa la sameeyey, burcad baa halkaa fadhida, cabsida dadkeenna ku jirta oo la leeyahay habeenkii ma socon karaan, suuq hebel lama tegi karo, waxyaabahaasoo dhan inay noqdaan waxyaabo aynu aragno isbeddel dhab ah inuu ka dhaco, in bulshada laga qeybgeliyo amniga, lagu xiraado, loo roonaado, loo naxariisto. Hay-aduhu marka ay gudanayaan waajibaadkooda ay aada u tixgeliyaan in shacabku uu yahay wixii la difaacayay oo amniga la siinayay, ay u arkaan laga maarmaan ayay u noqonaysaa natiijada iyo horumarka aad ka gaarayno amniga.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa fulinta qodobadii ka soo baxay shirweynaha qaran ee afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho, waxaana dhinaca kale la isweydiinayaa waxa uu shirkani ka bedeli karo xaaladda ammaanka ee waddanka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna wuxuu dhagax dhigay dugsi lagu baran doono saadaasha hawada. Cabdicasiis Okey ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dhismihii ugu horreeyey ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport oo muddo 20 sano ah kadib oo ay fulinayso shirkadda gacanta ku haysa madaarka diyaaradaha Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxaa si rasmi ah sawirka ama shamiitada oo loo adeegsanaya qalab casri ah ku shubay dhulka dhismaha airportka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ay weheliyaan safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Kamaaludiin iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo saadaasha hawada Saciid Jaamac Qorsheel. Ra-iisul wasaaraha, xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada iyo safiirka Soomaaliya u jooga Turkiga ayaa kormeeray qaybaha degida diyaaradaha Aadan Cadde Airport oo ay ka socdaan howlaha dhismaha airportka. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Soomaaliya Turkiga u jooga ayaa dhagax dhigay dugsiga tababarka saadaasha hawada oo ay dhismihiisa fulinaysa shirkadda Tika oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaasi oo muddadii 20-ka sano ahayd ee dalka burburka ku jiray aanan dib u dhis lagu samayn. Wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo saadaasha hawada xukuumadda Soomaaliya Saciid Maxamed Jaamac Qorsheel ayaa ku hoga tusaaleeyey dhismaha dhulka airportka Aadan Cadde oo ay Turkiga samaynayaan guul u soo hoyatay Soomaalida.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn oo farxad ah runtii. Muddo dheer in muxuu ahaa airportka Soomaaliya terminalkiisii la dhiso muddaynu sugaynay. Marka maanta nasiib wanaag baan u helnay in dhagax dhigiisii uu si rasmiya, maxay ahayd, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli uu noo furo, isla mar ahaantiina iskuulkii muxuu ahaa lagu baranayay ardayda civil aviationku, saadaasha hawadu, inay iyaguna iskuulkoodii oo hore u jiri jiray laga baaba'ay intii xilligii burburka dagaalkii Soomaaliyeed ee dagaalkii sokeeye, in markaa iskuulkiina dib maanta loo dayactiray oo la rabo in la dhagax dhigo. Waxaana muxuu ahaa inoogu deeqday dowladda Turkiga oo halkii nagala joogo safiirkooda iyo maxay ahayd qolada Tika oo iyaduna hawshan mucaawanada ka geysatay. Halka dhinaca kaletana qolo shirkada Favori ayaa iyaguna terminalka dhisanaya.
Wakiilka Soomaaliya dowladda Turkiga u matalaya Kamaaludiin Anon Torom ayaa dhinaciisa madasha ka hadlay.
This is a good day for Somalia.
We have just started.
Maanta waa maalin u wanaagsan Soomaalida. Waxaan maantaan bilownay laba mashruuc. Mid waxa weeyaan balaarista terminaalka airboorka oo dib u dhis lagu samaynayo muddo 6 bilood kadibna sawir qurux badan ayaa ka soo baxaya. Hay-adda Tika ee dalka Turkishkana waxa iyadu ay bilowday dhisidda xarunta maamulka hawada ee gegida Aadan Cabdulle Cismaan.
Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, ayaa soo dhoweeyey tillaabada horey loogu qaaday dhismaha howlaha airbortka Muqdisho, waxaana ugu mahadceliyey dowladda Turkiga oo fulinaysa howshaasi.
Dhismihii terminaalka cusub ee airboortka Muqdisho iyo iskuulkii lagu baranayay civil aviationka ama duulimaadka hawada, mashaariicdan muhiimadda ay leeyihiin aad bay u ballaaranta. Airboortka waa wejigii dalka, meeshii laga soo gelayey oo laga baxaayey. Waxaan rajaynaynaa in arrintaanu ay daba socoto, ay keento in mashaariic badan ay dalka ka furmaan, dib u dhismihii dalka qaranka inuu degdeg noqdo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa walaalaheena Turkiga oo runtii hawshan muhiimka ah nagu garab istaagay oo wada dhismaha bixinayana maalgelinteeda.
Shirkadda gacanta ku haysa airbortka Muqdisho ee Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa horey u ballan qaaday in airbortka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ay ka dhigi doonto dhismo casri ah. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan wasiirada Puntland iyo sidoo kale xubno kale oo iyaguna baarlamaanka Puntland ah ayaa waxay ka qayb galeen kulan looga hadlayay bixinta dakhliga loogu talagalay in looga qayb qaato mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee marka lasoo gaabiya loo yaqaano JPLG. Ubax Axmed Maxamed ayaa warkan waxay kasoo dirtay Garowe.
Kulankan oo ay ka qaybgalayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka, guddoomiyeyaasha shan degmo oo ay ka socdaan barnaamijka horumarinta degmooyinka ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland ee magaalada Garowe. Ujeedka kulankan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid la doonayo sidii loo soo bandhigi lahaa qorshayaasha la xiriira bixinta dhaqaalaha barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland, islamarkaana ka shaqeeya bilcaynta iyo qurxinta degmooyinka, ayna iska kaashadaan wasaaradda maaliyadda, dowladaha hoose iyo shan hay-adood oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Axmed Jaamac Jawle oo ah xiriiriyaha barnaamijka horumarinta degmooyinka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ahamiyadda kulankan ku tilmaamay inuu yahay mid la doonayo sidii ay dhab u noqon lahayd hirgelinta iyo wax kabeddelka mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland.
Marka ahmiyadda shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay in dowladdu ay u diyaargarowdo bixinta lacagtaas, wayna ballan qaaday, haddana diyaar bay ula tahay inay bixiso haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Degmooyinkana inaan ku baraarujinno inay diyaariyaan lacagtaas si loogu bixiyo mashaariicda horumarka leh ee dalka ka socda. Waxaanu rajaynaynaa in sanadkan haddii la gaaro dhammaadkiisa, insha Allah, uu wadanku isbedel weyn ka muuqan doono oo ah mashaariicda horumarineed ee wadanka la higsanaya in wax laga qabto, taasoo muujinaysa inay dowladdu diyaar u tahay wixii ay dadka ka qaaday inay dib ugu celiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Puntland, shan hay-adood oo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo maamulada degmooyinka Puntland ayaa si wada jira isaga kaashanaya bixinta dhaqaalaha loogu talagalay in looga qayb qaato mashruuca horumarinta degmooyinka, taasi oo la sheegay inay dhan tahay 1,876,470,000 oo doolarka Maraykanka. Xubnaha kale ee ka hadlay madasha ayaa dhankooda soo dhaweeyey hawshan, iyagoona ku dhiirigeliyey shacabka inay bixiyaan cashuurta si loogu kabo dhaqaalaha dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa ka hadlay isbeddelka dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda ay rabto inay kaga qayb qaadan doonto barnaamijka horumarinta degmooyinka.
Waa barnaamij ay dowladdu rabto inay xil weyn iska saarto qaabkii uu sii socon lahaa. Sidaad ogtihiin, wakhtigii hore bajetka wasaaraddu ay ugu talagashay hadba heer ayuu ahaa. Sanadkii hore $80,000 ayuu ahaa, sanada kan wuxuu marayaa 170,000. Halkaa waxaa idinka cad barnaamijka siduu ku socdo inay tahay si dardar leh, dalkuna faa'iido badan ayuu ku qabaa runtii. Degmo kastana waxaa ka muuqda waxa weeye barnaamijka horumarkiisa iyo muuqaalkiisa.
Shirkan oo ay ka qayb galayeen guddoomiyaasha degmooyinka Puntland ayaa waxa uu noqonayaa mid la doonayo sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha lagu horumarinayo degmooyinka Puntland. Ubax Axmed Maxamed, Telefishinka caalamiga Universal.
Wafdi oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdicasiis Maxamed Aadan ayaa waxay gaareen magaalada Buuhoodle, iyadoo halkaasna ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gobolka Cayn iyo shacabka degmada Buuhoodle. Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa warkan wuxuu ka soo diray Buuhoodle.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Puntland iyo xildhibaano ayaa maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdigani ayaa waxa ay kasoo kici timeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wafdigani waxaa magaalada Buuhoodle ku soo dhoweeyey cuqaal, waxgarad, ururada dhalinyarada, laamaha ammaanka iyo guddoomiyaha gobolka ee maamulka Puntland. Wafdigani kasoo kici timay magaalada Garowe ujeedkoodu yahay u kuurgelidda xaaladda gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa madashaasi lagu soo dhoweynayay wafdigani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn Axmed Aadan Carab.
Waxaanu halka kusoo dhaweynay maanta gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodle wasiir ku-xigeenka amniga, xildhibaanka ninka la yidhahdo Cumar Cabdi Akabe. Aad iyo aadna waxaanu ugu faraxsannahay maanta ka aad timaadeen, waana idinku soo dhaweynaynaa niyad san iyo qalbi san. Mudane wasiir, ku soo dhawow gobolkaagii Cayn.
Wafdi ka yimid dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka amniga Cabdicasiis Maxamed Aadan Guul iyo xildhibaano la socda. Saacatul wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan adiyo wafdigaaga.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Cumar Xaaji Cabdi Akabe oo ka mid ah wafdiga maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle.
Waxaanu u nimid inaanu iswaraysanno xaaladda deegaanka, iska waraysa dalka. Dhammaantiinna waad la socotiin waxa ka jira iyo xaaladiisa. Dhibaataa ka jirta, dalkii waa maqan yahay, badan baa jirta. Dhibtaa badanna waxaa loo baahan yahay in la moogaado, in la ogaado oo lala socdo oo loo diyaar garoobo dadku dalkiisa iyo dadkiisa sidii ugu fakeri lahaa iyo ugu tashan lahaa. Meel walba col iyo cadow baa ka fadhiya, waadna ogtihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad gacmaha isqabsataan. Waxaa lagaga bixi karaa midnimo, wada tashi.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Puntland Cabdicasiis Maxamed Aadan, isagoo ka warbixiyey ujeedka safarkooda.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sida sharafta badan, qiimaha badan ee aada noogu soo dhaweyseen deegaankaygii aan muddada badan ka maqnay. Waxaan kaloo idiin soo gudbinayaa salaan aan idinka sido madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami. Ujeeddada socdaalkayga waxaa weeye inaan u kuur galno oo waxna ka ogaano xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka Cayn.
Cabdirasaaq Maxamed Cumar, Universal TV, Buuhoodle.
Dalka Jabuuti waxaa laga xusay maalinta buugaagta caalamiga ah oo ku beegan 23-ka Abriil, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiiro iyo madax kala duwan. Sagal Saciid Faarax ayaa warkan ka soo dirtay Jabuuti.
Munaasabadan lagu xusiyey xuska maalinta caalamiga ee buugaagta iyo dadka waxqoro oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, waxaa soo qabanqaabiyey ururka Soomaali PEN oo la kaashaday wasaaradda diinta, awqaafta iyo dhaqanka. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka Jabuuti Aadan Xasan Aadan, maamulka gobolka iyo kan degmada, abwaano, qoraayo, suxufiyiin iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabada xuska maalinta buugaagta caalamiga. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti ay sanadkan ugu magacdartay maalinta xuska caalamiga ee buugaagta Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, iyagoona ku magacaabay maalintan maalinta Gaariye. Sidoo kale munaasabada waxaa joogay oo qayb ka ahaa laba gabdhood oo uu dhalay Allaha u naxariistay abwaan Gaariye oo wasaaradda diinta, awqaafta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku casuntay Jabuuti si ay uga qayb qaataan maalintan lagu magacdaray aabahood.
Buugaag fara badan oo kala duwan ayaa lagu soo bandhigay munaasabadaasi, waxaana buugaagtaasi qayb ka ahaa buugaagtii uu qoray ama laga qoray Allaha u naxariistay Gaariye. Wasiir Aadan iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabada ayaa ku dheeraaday ka warbixinta taariikhdii Allaha u naxariistay Abwaan Gaariye.
Maxamed wuxuu ahaa waxyaalahan aan ii sheegay iminka af Carabiga iyo af Ingiriiska iyo ma lama moodayn inuu yaqaano, leanno dadkan maxay ahayd soo bandhiga waxa uu yaqaano muu ahayn. Maxamed markuu halkaa fadhiyo nin wax garanayaba lama moodayn.
Waxaynu xasuusanaa 2002dii markii erey bixintii af Soomaaliga xaggan aynu ku qabanay, weliba erey bixintii loogu talagalay uun warbaahinta, ayuu halkan raggii yimiday ee aada u firfircoonaa ee qeybta libaax ka qaatay ayuu ahaa.
Qaybta igu soo hagaagtay waxa weeye buug la yidhaahdo Ilmadii Hal Abuurka. 8 maalmood oo aanu sugaynay in meydka laga soo qaado Norway oo la keena Hargeysa. Intaa u dhexaysay baa dadku waxay bilaabeen wax maqaal qora iyo wax gabyaba in baroordiiq loo sameeyo. Intii baanu isku daynay inaanu ururino. Markaa diiwaanka Ilmadii Hal Abuurka waxaa ku jira 55 maaso iyo 20 maqaal. 55-ka tixaa shan marka laga saaro oo Hadraawiyo niman waaweyni tiriyeen, 50-ka kale ciyaalkii ama dhallinyaradii barbaartii uu macallinka u ahaa ayaa u tiriyey.
40-kaa sano oo aan sheegay oo maansooyinkaas uu culinayay abwaanku, 6 sano oo ka mid ah, yani 40-kaa sano 6 sano oo ka mid a ayuu curiyey maansooyinka, yani intooda badan. Waxa ay ku begnaayeen markaa sanadahaasi xilli aan ku magacaabi karo xilligii maskax dararka Maxamed Xaashi Dhamac. Waxa weeye 6dii sano ee u dhexaysay 1978-kii ilaa 84-kii.
Wuxuu ahaa nin sheekha oo caalim ah oo markaa dooda diinta la soo gaadho qaybtiisa tuuranaya oo ka jawaabaya ayuu ahaa. Marka wuxuu ahaa qof mawsuuco ah oo afkii lagu hadlaba qaybtiisa kaga darsanaya ayuu ahaa. Waxaan mar kale ku darsanayaa baroordiiqdii, waxaan ku darsanayaa tacsidii. Waxaan leenahay Hoodo iyo maaragtaanay Hodan iyo dhammaan qoyskii Maxamed Xaashi Dhamac adduunkao dhan buu ku fiirsan yahay. Idinkoo keli haatayna ma aha, waa laydinla wada dareemayaa maqnaanshihiisa, waanan u wada ducaynaynaa.
Xubno ka tirsan wasiirada Puntland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu dahfurayey mashruuc daaq waxbarasho ah oo dowladda Hindiya ugu tala gashay in laga hirgeliyo wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Maxamed Madani ayaa warkan wuxuu ka soo diray Boosaaso.
Mashruucan oo la yidhaahdo Pan African E Network ayaa waxaa dowladda Hindiya ay ugu talagashay in laga fuliyo ku dhowaad 53 waddan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa ka mid a wadamada laga hirgeliyey mashruucani, kaasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta ardayda ku nool qaaradda Afrika, iyadoona looga faa'iidaysanayo qaab online ah. Munaasabad lagu soo bandhigayay mashruucani ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, mas-uuliyiinta jaamacadaha Boosaaso iyo ardayda wax ka barta jaamacadaha magaalada Boosaaso. Maxamed Axmed Sulaymaan oo ah maamulaha macadka Fishin oo fulinaya mashruucani ayaa sheegay in muddo 2 sano ah lagu kordhiyay in barnaamijkani uu kasii shaqeeyo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana uu xusay tirada ardayda ka faa'iidaysatay muddadii uu ka shaqeynayo Soomaaliya.
Mashruucani 2009-kii ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya laga hirgeliyey. Xaruntiisa weyn waxay ku taallaa bayska u ah magaalada Gaalkacyo. Ilaa haddana waxaa ka qalin jebisay, sida insha Allahu gadaal aad ku arki doontaan, 124 arday ilaa 2009 ilaa 2014. Mashruucan waxaa lagu kordhiyey 2 sano oo cusub oo hadda bilaabanaysa 2014, 2016, kaasoo ah hal intake ama hal admission oo loo qaadan doono qeybaha masterka kala duwan.
Isxaaq Axmed Muuse oo ah xiriiriyaha mashruucani ee Soomaaliya ayaa sheegay in guud ahaan gobollada Soomaaliya la gaarsiin doono mashruucani si ay uga faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed.
Programkan idinkaa iskale, waddankaa iskale, heer qaran weeye. Waanu fulinay, annagu ma aanu lihin, waxaanu nahay technical team, tiimkii Soomaaliya gaarsiin lahaa. Safaro badan ayaanu soo galnay, Gaalkacyo ayaanu ku qabannay, Garow aanu ku qabannay, haddana caawa Boosaas ayaanu ku qabanaynaa. Isla markaasna insha Allah waxaan u gudbi doonaa Muqdisho iyo Hargeysa.
Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda Puntland Cabdi Nuur Cilmi Binde oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigaya mashruucani ayaa bogaadiyey deeqdani waxbarasho, waxaana uu ku sheegay tallaabo lagu sii kordhinayo aqoonta ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa tacliinta iyo qofkii tacliin doona wuu ammaanan yahay. Waxaan aada u ammaanayaa nimanka dadaalkooda iyo juhdigooda Indiya inta u dhaadhacay, innagoo aan tegin oo tigidha goosan oo u dhoofin. Hadda waa fogtahay Indiya, moodin inay dhowdahay, ma garat, innagoo aan u dhoofin kuwa isku xidhay Indiya iyo Soomaaliya, weliba Puntland, oo electronic ahaan casharka lagu bixinaya adoo gurigaaga fadhiya, xafiiskaaga fadhiya, ya waxa weeye makhaayad haddaad doonto fadhiya. Waxa weeye wax weyn, waxayna mudan yihiin abaalgud in la siiyo.
Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale hadalle ka soo jeediyey mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha magaalada Boosaaso, iyagoona aad u soo dhoweeyey in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato deeqdani waxbarasho. Ardayda jaamacadaha oo dhankooda lagu casumay munaasabadda ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin mashruucani waxbarasho inay uga faa'iidaystaan iyagoo ku sugan gudaha dalkooda. Maxamed Madane, TV Universal, magaalada Boosaaso.
Qaar ka mid ah beelaha deegaanada Jubbooyinka ayaa waxay wada galeen heshiis nabadeed oo ay ku wada deganaanayaan deegaanada ay wada degan yihiin. Sharma Arke Deeq ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka dhacay shir ay ku heshiinayaan laba beelood oo ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka ay xurguf siyaasadeed horay ugu dhex martay magaalada tani Kismaayo. Waxaana shirkani lagu heshiisiinaya labada beelood ka soo qayb galay salaadiintii iyo weliba waxgaradka ku dhaqan magaalada tani Kismaayo. Sidoo kalena waxaa shirkani goobjoog ka ahaa guddiga dib u heshiisiinta uu horay u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn shirkani waxaa dahfuray salaadiintii kasoo qayb gashay shirkani lagu heshiisiinaya labada beelood oo ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka.
Maanta halkan waxaan ku faraxsanahay guusha ka soo hoyatay gogashii labada beelood ee Jubbaland ka tirsan ay isu dhigeen oo ku dhammaatay guul. Waxaa curinteeda lahaa wafdigii ra-iisul wasaaraha ee ka yimid Muqdisho iyo madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkiisa ayaa curinteeda lahaa. Wixii ay noo soo jeediyeen baan qaadanay. Haddii aan qaadanayna waxaan isqabsannay gacmaha, walaal baan noqonnay. Xurguftii yarayd ee u dhexaysay labada da-ooda isku xigta ee walaalaha ee ku wada nool ee ka soo jeeda ama ku abtirsada Jubbaland arrintoodii way dhammaysteen.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay inankiis waa lagu guulaysto, guul baa laga gaaray. Siaad arkayseenba nabad baa la qaatay, xabad joojin baa la qaatay, nabadayn baa la qaatay, Ilaahay wada noolaashaa la qaatay. Mujtamaca ku nool gobolka Jubbada Hoose dhammaantii Jubbooyinka waxaanu ugu baaqaynaa in ay gaarto guushaas oo ay gacmo buuxda nagula qabtaan. Dhammaan Soomaalida dalka ha joogta ama dibadda ha joogtee, wax lagu farxaanu u aragnaa annaga loogu muuqatae nabadda ka dhacday maanta Jubbada Hoose Kismaaye inay nala qaataan.
Gabagabadii shirkani lagu heshiisiinayay labada beelood ayaa waxaa saxaafaddu u aqriyay qodobadii shirka ka soo baxay wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska, ahna guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta, Maxamed Ismaaciil Shuuriye.
Haddaba waxaa maanta beelihii kulmay ay isku afgarteen islana soo saareen qodobada hoos ku xusan. 1, waxay ku baaqeen in xabadda la joojiyo. 2, in la qaatay nabaddii, in la doono lana soo xareeyo ciidamada jooga Goobweyn.
In wixii tabasho ah dib looga wada hadli doono. Lix, in beelaha kale ee Soomaaliyeed nabadda loogu baaqo, gogashana ay si noqoto middii furaha u ahayd. Lix, in la xoojiyo cadaaladda iyo nabadda gobolka Jubbooyinka.
Sharmaarke Deeq Cabdi, Universal TV, magaalada Kismaayo.
War haatan ana soo gaarana, wasiirka wafdi hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, iyagoo halkaasi kulamo kula qaadanaya maamulka iyo qeybaha bulshada ee magaaladaasi. Waryaheena Muxudiin ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Socdaalkan maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ku yimid wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa ujeedada booqashadiisu waxay ahayd u kuurgelidda xaaladaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo booqasho uu kormeer ku sameynayay saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Wasiirka oo booqashada ku yimid Baydhabo aanay jirin cid ku wehelinaysay ayaa waxaa kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana kulamada wasiirka iyo saraakiisha ciidamadu ay ka dhacayeen taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga uu ku leeyahay magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa kulamadaasi kadib waxa uu kormeeray xarumaha ciidamada dowladda, gaar ahaana suuqa xoolaha lagu iibiyo ee duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay tageen isaga iyo xubnaha la socday. Markii kulamadaasi soo gebagabeeyey iyo booqashada, waxa uu la hadlay warfidyaanka, waxa uuna faahfaahinaya ujeedka booqashadani uu ku yimid magaalada Baydhabo.
Ciidamada dhinaca amniga oo kala duwan aan xaaladooda soo kormeero, maadaama waddanka uu ku jiro xaalad lala dagaalamayo nabaddiidka. Waxaana soo marnay qaybta militariga, sidoo kale waxaan soo marnay qaybta booliiska iyo xarunta asluubta. Marka runtii intaba waxaan isweydaarsanay dhibaatooyinka ka jira xagga daryeelkooda ama howlgalladooda, waxaana ka kala dhegaystay warbixin ku aadan xaaladda guud ee ugu dambeysay amniga magaalada Baydhabo. Runtii magaalada Baydhabo waa meel degan oo beryahan laakiin dad badan ay dacaayado ay ka fidinayeen oo raqiis ah. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah waa iska dhacaan waxa kan la yidhaahdo yacni dembiyada, muxuu ahaa, falalka abaabulan. Marka fal abaabulan oo dhacay waa jirtay 3 habeen ka hor oo qof askari ah lagala baxay laga watay oo marka meel baadiyaha inta la geeyey ay nimanka nabaddiidka ay dileen, laakiin wax kale oo dhib ah oo Baydhabo ka dhacay ma laha. Hadda meesha aan ka hadlayo maanta aan joogo waa suuqii xoolaha ee Baydhabo oo howlihii canshuur qaadida ay ka socoto oo wax dhibna aan ka jirin oo magaalada geeskeeda ku yaal. Runtii qofkii Baydhabo yaqaana ayaa yaqaano. Marka waana rajo fiican ayaan waxaan ka qabnaa dhinaca nabaddiidka in oo si fiican looga safeeyo meelo yaryar ay soo galeen beri dhexdaas oo sida Daynuuna tuulada la yidhaahdo kale oo hadda ciidanka shalat uu dib ula wareegay oo uu sugay. Marka waa iska garan kartaan xaalado dagaal oo runtii saadka ciidankana uu ku yar yahay in marar badan ay dhacdo in lasoo weeraro ama meel laga baxo ama lagu soo noqdo. Laakiin hadda maanta maaragtay Buurhakaba iyo Baydhabo inta u dhexaysa waa meel aamin ah oo baabuurta ay soo socon karaan. Oo runtii waa jirtaa maadaama ay dee ku cusub yihiin ayaga AMISOM ee waqti dambe ay ku soo biireen oo hadda meelo kooban ay ka degan yihiin gobolka. Waa waxaan u imaanay oo aan kala hadlayno runtii oo ah arrin la tawi karo, maadaama AMISOMtii hore ay deganaayeen meelo fara badan marka laga soo bilaabo Leega ilaa Baydhabo. Haddana runtii arrintaas meel fiican ay noo maraysaa annaga iyo AMISOM Etoobiya inay ayagana sidaasoo kale ay yeelaan oo ay noqoto meeshii amniga uu joogay in wax lagu daro mooye inaysan dib u dhigmin. Runtii waa arrin jirta.
Booqashada wasiirka difaaca Xukuumadda Soomaaliya ee Baydhabo ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maalmo ka hor Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo, walow maalin kadib la wareegitaankooda ay dib u qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya. Muxudiin Xusni, Universal.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war waxa ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awood la ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga inta igala qayb qaadataan waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.